Bismillaah, magacayga waa Dr. Maryan Cabdulaahi Sheekh Nuur, dhakhtarada cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Horseed. Maadaama lagu jiro bishii kansarka naasaha wacyigelintiisa loogu talagalay, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado calaamadaha lagu yaqaano cudurka iyo goormee loo baahan yahay gabadha inay raadsato baaris ama ay dhakhtar la tashato. Cudurkan kansarka naasaha adduunka oo dhan uu ku dhacaa gabdhaha. Waxaa la ogaaday sanadkiiba 2 milyan ka badan oo gabdhaha inuu ku dhaco, 70% dadkaas uu ku dhacana inay u dhintaan wadamadeena Afrikaanka. Macnaha ma helaan baaris xilli hore, mana helaan daweyn xilli hore ah. Gabdhaheena waxaa laga rabaa horta marka ugu horeeya inay bartaan qaabka gabadha ayada keligeed ay isku baari karto oo naaskeeda ay fiirin karto, hadday isbeddel ay ku aragtana ay dhakhtar raadsan karto. Waxaa lagu yaqaanaa cudurka, calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inaad kuus ku aragto naaskaaga oo dheeraad ah ka baxsan qanjirka caanaha, in aad kuus ku aragto kilkisha oo muddo dheer kugu yaalo, inaad ku aragto naaska isbeddel kalarka ama barar aa ku aragto, xanuun dheeraad inaad ku aragto, in uu kasoo baxo nabar boog noqdo haddana aan dhaqso raysanaynin, inaad ku aragto ibta naaska inuu ka imaanayo dhacaan dhiig ah ama dhacaan malax ah, ama aa aragto inuu gudaha uu aada u galay oo banaanka uusan joogin, gudaha uu galay. Waxaa kaleeto lagu yaqaanaa xanuun, marmarka qaar xanuun inuu leeyahay. Inta badan xanuun ma lahan, kuuskana dadka dhaqso ma dareemaan. Waxaa loo baahan yahay marka inuu qofka asaga isbaari karo. Waxaa kaloo la rabaa ayadana gabadha haddii ay gaarto da-da 40-ka sano, haddaysan waxba calaamada isku arag xataa inay baaris raas isku sameyso baaris, si haddii wax un ay dhaceen ay hore looga dareemo, horena looga daaweeyo. Waxaa kaleeto la rabaa inay isbaaraan dadka caadada ee xilli hore ku dhacday, 10 sano ayadoo ka yaroo kale caadada ku bilaabatay, ama markii caadada ka tegaysay oo da ay gaartay 50 sano ilaa ay ka gaaraysay inay caadada ku dhaceysay oo kadib ay caadada ka tagtay, macnaha way ku daahday. Waxaa kaloo la rabaa haddii aa isticmaalaysay daawada estrogenka la dhaho, ama aa u isticmaalaysay ilmo kala dheereys, ama aa u isticmaalaysay daaweyn muddo dheer, ayadana sidoo kale inaa baarista raasatid. Waxaa kaloo loo baahan yahay ayadana gabdhaha inay raadsadaan baaristaas haddii qofka miisaankiisu aada u weyn yahay, aada u cayilan tahay, muddona way cayilineed oo miisaanka kama dhicin, ayadana waxay u baahan tahay inay baaris isku sameyso. Waxaa kaleeto muhiim ah haddii qof faamiligeeda ka mid ah uu cudurkaas ku dhacay ama laga daweeyey, ayadana inay baaris raadsato. Waxyaabaha aan soo sheegay waxa waaye waxyaabaha qofka khatarta u gelin kara inuu cudurka uu ku dhaco. Haddii aad isku aragtay calaamadahaas ama aad rabtay inaad baaris isku sameyso, waxaa uga faa'iideysan kartaa camp waxaa jira oo ay qabanayaan Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo lagu qaban doono Beerta Banaadir, oo intaasoo dhan aa ka wada helaysid baarista. Hadday u baahan tahay, haddii aa usii baahan tahay xataa cudurkii inaa lagaaga shakiyo in lagu sii baaro ama daweyn aa u baahatid, aa ka helaysid dhakhaatiirta. Campka waa free. Waxaa la qaban doonaa 7da ilaa 8da bisha November. Waxay kusoo aadeysaa Khamiista iyo Jimcaha ugu horeeyo bisha November. Ka faa'iideyso wacan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal.